Waxaan u joognaa oo maalin khamiis ah, waxaan u joognaa soo xidhitaanka sanad dugsiyeedka Macadulxamdi.
Macadkeenna waxaa runtii la aasaasay muddo taariikh ahaan ku taariikhaysan 7da bishii labaad sannadda 1444.
Markaad shayga bilaabayso, waxaad arkaysaa mustawaha sanadba sanad ka dambeeya ardayda college-ka iyo macadkaaga soo galaya.
Wuxuu ihi arday 100 ka badan baa wax ka barata, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin xaafadda Sheekh Cali Jawhar macadka ku yaalla in 100 baa wax ka barta la idhaa maaha.
Wanaag walba iyo khayr walba waxaa lagu gaadhayaa cilmiga sharciga ah ee aada baranaysaan.
Maanta oo ay bishu tahay hijrigii 7dii bishii afraad 1446kii hijriyada, kuna beegan 10kii bishii tobnaad 2024, waxaan u joognaa oo maalin khamiis ah, waxaan u joognaa soo xidhitaanka sanad dugsiyeedka Macadulxamdi, sanad dugsiyeedka 1440kii ilaa 1446kii oo waafaqsan 2023 ilaa 2024. Sida caadada ah, haddii aan nahay bulsho muslimiina, waxaanu ku bilaabanaynaa oon ku furfuranaynaa Qur'aanka kariimka ah oo inoo akhriyi doono arday Bedri Cabdilqaadir Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Macadka oo wakhtigii aynu furnay hadda sanad wax yar ay dheer yihiin, sidaa awgeed inaynu xusno sanad guurada ama macadku inuu sanad jirsaday. Qodobka labaad, ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay inaynu iyagana abaal marinno ama aynu tusno inaynu ku dhiirigelinayno khayrka iyo dadaalka ay bixinayaan iyo wakhtiga ay hurayaan. Haddii walaalayaal aan ku soo dhowaado qodobka macadka warbixintiisa, macadkeenna waxaa runtii la aasaasay muddo taariikh ahaan ku taariikhaysan 7da bishii labaad sannadda 1444, oo hadda laga joogo sanad iyo wax yar, 2 bilood wax saasa. Waxyaalaha macadka runtii intaa uu gaadhay nataa'ijka waxaa ka mid ah, alxamdu lilah, ardaydii maalintii aynu ku bilownay galaasyada sida koobaad oo kale, wakhtiga hadda u hadhay waa yar yahay. Bimacnaa waxaan odhan karaa afartii mistawee loogu talagalay macadku uu ka koobnaa, marka laga reebo tamhiidiga, hal mistawo qeybtiibaa u hadhsan. Taasi waxay ka dhigan tahay midhihii macadku durba waa muuqdaa, Ilaahayna hayna gaadhsiiyo.
Maalintii macadka la bilaabayey, maamulka iyo macallimiinta runtii miskidka joognay waxaan runtii kula dardaarmay, marka shay la bilaabayo carqalado fara badan buu leeyahay, waxyaabo badan ood rajaynaysay baanad sidii aad rabtay aanad u gaari karayn oo kaa hor imanaya. Adigoo le bulshadaada wax ku celi, adigoo le maad aragtaanay bulshadaada soo saar oo qur'aankii iyo axaadiistii iyo tarbiyaddii diiniga ahaydeed baratay dhallinyarta iyo ubadka iyo hooyooyinka uga faa'iiday adoo leh, ayaa waxaad arki doontaa in caqabadooyin fara badan kaa hor yimaadaan oo dadkii aad rabtay inaad wax barto ayba kuu soo xaadiri laayihiin. Laakiin haddii aad u samirto markaad shayga bilaabayso, waxaad arkaysaa mustawaha sanadba sanad ka dambeeya ardayda college-ka iyo macadkaaga soo galaya. Sidaa awgeed waa ku faraxsanay maanta 100 iyo dhowr qof inay maanta macadkan qayb ka yihiin. Maalintii waxaanu odhanay xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar inay qayb ka qaataan Barashada diinta ee madaariska Alxamdi inay qayb ka noqdaan oo hooyo iyo aabbo iyo wiil iyo gabadhba ay maad aragtaanay wax ka bartaan.
Afarta xadiya wowga iyo xaaladahaygidhe, afarta xadiya wowga iyo xeeladahaygidhe, ama xalay mahiganda oo xadhayar ladidhe, xalxalyada xareedo xarfanaysa subixidhe, ama miiga xiimiyo gantaal soxuguguflayindhe. Afar kalena waa xabadan ridiyo weedh xanuun kulule, xilligaynu joognaa dadyow xaaladu wayabe.
Macadu Xamdi waa macad ka mid a macaahidda ahlu sunnaha ee ku yaalla gobolka ee ka howlgala magaalada Boorama, rag culimo ah oo qiimo badanina ay hayaan. Macadka kolley warbixintii maamulkiina siiyey oon xagga dambe ka soo gaadhay, maamulaha dugsiga uga horreeyaana uu ku celiyey, wuxuu ihi arday 100 ka badan baa wax ka barata, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin xaafadda Sheekh Cali Jawhar macadka ku yaalla in 100 baa wax ka barta la idhaa maaha de, waa xaafaddii magaalada ugu weyneyd weeye. Waxay ahayd maanta 500 ama 600 in la sheego, sidaasay ahayd. Markaa ardayda dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa barashada diinta ay baranayaan, waayo qofku hadduu diintiisa barto ayuu adduunyadana qiimo ka leeyahay, aakhirana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo waxa weeyaan cilmi ka qiimo badani ma jiro.
إن العلم فضله أعظم من أن يشهر وأوضح من أن يظهر، فهو أعز مطلوب وأرشد مرغوب وأشرف مرغوب. تسابق الفضلاء لطلبه وتنافس الأذكياء لتحصيله، من اتصف به فاق غيره، ومن اتسم به بان نبله. رفع الله أهله درجات ونفى المساواة بينهم وبين غيرهم كرات ومرات. يقول الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
لكل معلم رباني وبكفه كأس العلوم سقامي، أفنى بنا زمن الجميل حياته يكون نجما في سماء زماني. شكرا لكل معلم رباني، فترى منام والناسحا ومربيا معلمان يعطي بدون تواني. ما زلت أذكر فضله وعطاءه، يغزي الزهور بهمة وتفاني. شكرا لكل معلم رباني، شكرا لكل معلم أفاني، وبكفه كأس العلوم سقامي. أفنى بنا الزمن الجميل حياته يكون نجما في سماء زماني. شكرا لكل معلم رباني.
Waddadan aad haysaani hadda aad ku taagan tihiini waa waddadii khayrka. Alcilmu wasiila ilaa kulli fadiila. Wanaag walba iyo khayr walba waxaa lagu gaadhayaa cilmiga sharciga ah ee aada baranaysaan. Cilmiga sharciga ah qofka isaga qiimo u yeelaya adduunyo iyo aakhiraba. Ilahay agtiisa wax lagu kala fadli badan yahay wax kale maaha, waa cilmiga iyo aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loo leeyahay. Waxaanaad ogaataan haddaad arday tihiin macad shariico dhiganaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag idinla doonay.